Ciise ma waxaad leedihiin reerka Ciise la yidhaahdo waxa ka iyo reerka la yidhaahdo Habar Awal ee ka dhalatay Khadraxay ee Sacad Muuse la caayayo, Ciisa fiicane ha la caayo hablihiina iyo dadkiina iyo dumarkiina iyo daa miyaad leedahay? Oo ha u jawaabin. Saasaad leedahay? Saa miyaad leedahay? Dama shaqaynaystaas. Laba mid baa laydinka rabaa. Anu qofku haddaanu bad soo gelin, anu social, anu waxaan eegtaa, eeg, anu mihi dadkan TikTok ku warwareegay ee meelahan wax weyn ma. Anu TikTok baan wareegaa. Fiideoga iyo qofka fiideo soo duuba, fiideo qofka soo duuba aan arko un weeyaan inaan waajibkiisa marsiiyo. Ani shaqadeedu waa intaas. Maaha meeg inaan qaatay inaan dadka meelahan kala murmo maaha. Aniga shaqadayda waa wixii fiideo soo duuba ee TikTok dhex wareegaya, haddii uu xadgudbay inaan edbiyo. Saddex goor baan dul qaatay, isagoo aniga iga hiiliyey baan dul qaatay, isagoo reerkayga caayayaan dul qaatay, laakiin aqbali maayo inuu dumarkayga caayo. Wallahi inaan aqbalaynin, oo billahi inaan aqbalaynin, oo tallahi inaan aqbalaynin. Midda labaad, naagahan Isaaqu horta hay dhahay reer Jabuutiga miya baqaan walaalayaal? War Ciisu miya adigii walaalayaal? War dee dumarkii Isaaqi rag way isku gariirayaan marka Ciise cayo. Naga taate naga taate adigu nun waa maxay qofkaaga yaa ma xishoonaysid da naga daa dadkan yaa wala nool lahaa naga taate hun bay ku oranayaan. Oo dumarkii Isaaq oo dhan miyaad maxaa miyaad iga adigii markaa walaal sharcigeedii maxaa yaa aad ka baqataan miyaa? Wax alaaliyo waxa Isaaq Jabuuti joogo oo dhan waa caynka dhaqankaasi leeyihin, maba hadli karaan. Kii baan arkaya odayga xumaa xaaska ka go ahead, go ahead, ka wuxuu go ahead maaragtay naanaabka Sacad Muuse doqonka ilkaha weyn naag Ciisuu qabaa moogtay. Huna ma waala tahay dee waaba u ooyiba huna waa maxay dee waaba cayda qofkaaga yaq anaga bad baadna gelisa yaa war gabood haluge ma aabbaha lagu waso maxay galay anaba kol baa la xidhaya waa doqon. Waxaan ku uri haddana adigu wada degan tihiin, anigu lama deganiye, anigu danka ma lihi, ma tegayo, sharcigama yaalo, walaalkii ma degana, walaashii ma degana, weligay habeen qof igama joogo. Dani muraad aniga haddaad qabatay iwas baan ku uri, arxan kuuma gelay, taa ogaataa, wadnahaan ku goynayaa anigu. Haa, anu Somalilander baanay, laakiin hal mid meeshaan ka caayon ka fogow baan ku uri, daaqada ka caayon yaa lagu tusi soo haa ka dhuma un dee. Haddaad dee dadkii xil la tahay waxaa la sameeyaa aan adigiina ku socon karaynin, labadii baad ka dhalatay waa la gaabsadaa, waa laga dhuuntaa un labadoodaba lama dhex galo, ka dhuuma un. Anu saa sharaf ka aqaana hadday ku dhaleen abti ku yihiin oo laba midna ku dhalay midna kasoo jeeda islaayaan waa laga dhacaa un, waa abtiyaasha ay reer ka dhalatay. Haddaad xidid iyo xigaal tihiinna waa laga dhacaa un, lama hadal qaado, waa laga gaabsadaa. Haddaanad wixii aanad maarata dhexaadin karaynin. Anigu laakiin xididna lama ihi, xigaalna lama ihi, waan taa ogaataa. Badbaadiya Facebook soo dhigay oo gabood ku jira oo god ku jira yaa sabab galay Khadri xayr caynkaas ku tiraahdaa oo iyadaa aftada xuna qarmo ka wasa maadaa gaari kara oo isla istaagi kara adigoo Ciise oo ilka qorqoran oo nijaas oo nacdala nacdala madaxay kaaga taaganta ma heli kartid, because caqli ma lihid, system ma lihid, aqoonyahan ma lihid, siyaasi ma lihid, karti ma lihid, iskama kicin kartid, gumaysi kama kicin kartid. In lagu waso waa istaahishaa, in lagu gumaysto waa istaahishaa, in madaxa lagaaga taagna waa istaahishaa. Yes, Xabashi baa ta Etoobiya ka yimid oo quruna sinjiga awowgaaga iyo ciilkaaga iyo Ciisaha qorqoran ba wasa. Xagee sharaf ku leedahay? Dameeraad dula ku idmo waraa walaaloli war waan ku maqlayaa ii waran hunno ee waar makiin fataalkii go ahead baa tahay aduu yaa hunno ee dee loli baa kula hadlaya dee shoodha moomeed ma garanaysa hunno loli dee shoodha moomeed ayaa kula hadlaya dee hunno moogtahay. Haa dee Avenue Van Stress waad garanaysaa maaha dee halkaasaan kugu yeedhaya daaqadda Avenue Van Sis waad garana maa hunnaha dee laba midho zoojigan kugu sheegaya habartii baa haysa maaha sharmuutada ahayd ee malab saafi soo qaadan jirtay ee habarta baagiyaha iibisa urtabada aragtay ma ilkaha dhacdheer leh yaa hunno dee halkaa kaale hunno waan kugu sheegaya qofku waa iska qaadataa baa la yidhi maxaa ka jira waxa ma xishoodaa. Midda labaad, Jabuuti markaad joogto ilmaha ugu horeyna waa garac carabkaasi qof ha ka dhaarteen, ha ka dhaarteen dawa kaas. Ilmaha ugu horeeyo dhan Jabuuti waa garac, xalaalba kuma dhasho. Naagta ilaa la uureeyo lama guursado. Goormaad cid wax ka sheegtay, cid wax ka sheegi kartaa? Wasmadaba noloshooda ka mid tahay. Naagtaba dad gacanta qabato, naaska qabato, ku diidi mayso. Maxaad maalaysaan Ciisow? Anigoo sukay diraysaan wantaa ogaataa. Inankiina anaa ka afdheer, anigana ka ragnimo badan, wana taa ogaataan. Anigana ka adag, kana hadal kulul, kana followers badan, kana caansan, kana saameyn badan, wayna taa ogaataan. Ciisow, hadda ku celina dhegeyso.
Inankiinu markuu aniga leebabar dhigo, bisad buu noqonayaa. Ma maqlaysaa? Wallaahi bisad buu noqonaya, oo bilaahi bisad buu noqonaya, oo tollahi bisad buu noqonaya. TikTok anaa kaga saameyn badan. Waa intaa ogaataa. Hadduu afka dambe uu kala qaado, hadduu afka dambe uu bujuug ka idhaahdo oo aan ka maqlo Habar Awal iyo dumarka Sacad Muuse iyo waxaa haddaan ka maqlo, waxaa haddaan mar dambe ka maqlo, hadhow tol wixii idigu dhaca ha ka cabanina. Hadda imika waa digni wey, haddaba waa digni wey. Waa 12 fiideo baad ka cabaanaysaa. 12, 12 fiideo waxba ma arkaba. Iminkaa mid soo dhigi, galabtaa mid kale soo dhigi, caawaan waan ku daba geli sidii wax waalo baan kugu soo boos garanay. Hadda carar baan ku odhi, maxaad noo reebtay? Waa maxay? Ma aqli baad leedahay? Mar kastaba ku seexo oo kusoo toos. Afka hadduu kala qaado, Khadra Xayd ka maqlo iyo dumar Habar Awal iyo Sacad Muuse iyo qabiilkayga haddaan ka maqlo, idinga idiga go'an tahay. Haddaan kuu sheegaya waxay ka go'an tahay waa Ciisaha ilkaha qorqoran. Anigu Jabuuti anaa wasa, ma tago, sharci kuma lihi, waxba kaagama baahni. Walaalkay ma degana, aabbahay ma degana, in adeerkay ma degana, adeerkay ma degana. Waxyaalahan ka xishooday Nimca Jaamac waa ta heesaha soo qaata. Miyaan ka xanaaqay? No. Waan caayi karaa, waan intaa ogaata. Sawirkeeda xagga dambe soo kaga ashaadin karaa, waan intaa ogaataa, laakiin ma samayn. Waa hooyo sharaf le wey. Ciyaalkeedu aniga qaar ba iga waaweyn, soo mogid? Inuu ka hadlo oo ereyada qaar ku idhaahdo, dee waxa aqbali kara maaha. Midna waa inuu ogaado siduu Ciise u yahay inay Sacad Muuse u tahay, waa inuu ogaado. Cirka iyadu kama iman. Ma been baa? Dee ma been baa? Ii sheeg, ma been baa? Soo gabadh Isaaqoo Habar Awalo Sacad Muuse maaha? Dee markaad qabiil u caydo, sidee ku daaya? Markaa madaxtooyada Jabuuti bay gaadhay, Khadra Xayd bay gaadhay, xitaa aniga fiidiyoyadeedu. Saa ma ogidin? Saa ma ogidin? Way ogyihiin, way ogyihiin Jabuuti xitaa way ogyihiin. Dee waana runte, waa gabadh adeertay wey. Ma aqbalay in la cayo, laakiin waa macaaridi kartaa. Taasi waa iga dignin weeye. Haddaba saaad u qabsanaysaan Ciisow iniga idiin taallaa, ma gardara ilmaad erya? Sidaad u qabsanaysaan Nabaddiid iniga idiin taallaa. Ama la hadla, ama magacayga noo dhig dhaha, ama waxaad doontay sameeya. Mar dambe, mar dambe haddaan ka maqlo Khadra Xayd, haddaan ka maqlo iyo qabiilka iyaga iyo Habar Awal iyo Sacad Muuse iyo Isaaq iyo Somaliland iyo Muuse Bixiyo, waxaa haddaan ka maqlo, anigu Ismaaciil Cumar Geele kuma mashquulo. Waad aragteen, miyaan caayaa? Miyaan sawirkiisa soo qaataa? Mana taageero, mana caayo, kumana mashquulo. Ma beeba? Maxaa iga galay dee? Maxaan ugu mashquulayaa? Reer Jabuuti ma ihi, dan igama gelin, kuma mashquulayo. Maxaa nagu diray marka isaga? Ataagis inaad Cumaro miyaan ahayn doorta inaad waxaan nagu diray maxaa la dhahdaa? Khadra Xayd baa Sacad Muuse buu leeyahay, soo maaha? Oo yani dowladda Jabuuti ka mid ah, soo maaha? Haddaba ha mucaaride, qabiil yaan u caayin. Waa intaa, miyaan ahayn? Ina madaxweynaha Somaliland maanta hadduu Samaro yahay, hadduu Dhulbahanti yahay, haddaan mucaarid ku ahay, dee anigu uma caayayo qabiilhaan, mucaarid baan ku noqonaya. Laakiin hablihiinii baan caayaya, aflagaadeynaya, haddana TikTok baan doonaya xigmamo inaan kaa nabayo. Adees ma shaqaynayso. Ciisow, waa maalintii 10aad. Qolba haddaan ugu tago way cabanayaan inaadeen. Marka warama, waadna cayday, sidan baadna tiri, waad nagu socota, una sidan balanti. Kooda ma arkayaan, kooda ma arkayaan. Buurtayada buuraha u dheer haddaan macasha soo qaata ka war imika kiina marka waraade buurtaya man caayi kara dee. Khadra Xayd iyo Nimco Jaamac waa isku age. Waan ka xishoonayaa, yani saan uga damqanayo oo uurkaygu u diidayo si edaday in la caayo Khadra Xayd, yani caydeeda ay damqayso oo kalun baan haddana iyada israada wax ka sheeg Nimco Jaamac, waxaan xasuusanaya tan kale Khadra Xayd ma xasuusanaya le iyo tan wax laga sheego kalo weeyaan. Ka daa inaad moogtahay oo adiga diidan, adigu matiini wax laga sheegay way damqaysaa isagoo, laakiin wayna soo gartaa inayadaan ku ixtiraamayaa de miyaan ahayn? Ilma adeerada hablaha iyaga ha ka fogaado, hablaha iyaga in adeer ha ka fogaado. Maceeb maceeb maaha. Habar Awal kama maqli karo, Isaaqna kama maqli karo, Somalilandna maba garanayo. Oday kale aan arko dhaandhaan oo 70 jira yaa huna waad aragteen maaha? Miyaa taqaanaa Sayid Maxamed Cabdalla Xasan? Sayid Maxamed Cabdalla Xasan yaa odayga muxuu ahaa? Ma aragteen Ciise horta isna lacalaa waalidkii iyo aabihii asalkiisaba ku yaal. Horta ma Ciise Odaygan xun ee naanaabka ee Holand jooga ee Daaroodkan ku walacay muxuu ahaa? Maciisiya Daarood goor bay isbarteen? Dee sabada aabbaha ayaa salaadaadaba was. Maciise mise Samaro bilaayadu wuxuu aqoolama inadeer war wuxuu aqoolama lacalaa ku yaal. Maciise mise Samaro horta? Odaygan 70 jirkan dhareerka daadiya muxuu ahaa? Dee odaygan afka weyn leh. Dee odaygan waa kan, odaygan miyaynaa garanayn? Isagoo ana sawirkiisa dhigaya. Awe, waa kan isaga. Odaygan muxuu ahaa? 70 jirkan xayawaanka waayo waa qoloma. Ilaahay baa ku dhaaro qoloma odaygan maxaa.